Maanta waxaa ka hadlaynaa buuggan ama kitaabkan. Kitaabkan waxaa lagu magacaabaa Fanu Lamubalaad ama The Subtle Art of Not Giving a F. Buuggan wuxuu kamid yahay buugaagta aan ugu jecelahay, aan markasta aqriyo, aan ka daalin. Waxaa rabaa marka nuxurka ama mataqaanaa waxyaabaha aan ka bartay inaan fiidiyogan kusoo gudbiyo.
Buuggan waa buug oo yacni tanmiya bashariya ah ama horumarinta biniaadanka iyo yani wuxuu iskugu jiraa iyo falsafad iyo yani buug waxaba ka hadlayo waaqica ka hadlayo, self development ama sida qofka as isku horumarin kara iyo yani buwaagta oo tatwiir daadka loogu talagala waay. Ninka qorna waxaa lagu magacaabaa Mark Manson. Mida kale jirta waxay tahay buugga ani waxaa ku aqriyay af Carabi aan ku aqriyay because saa yani asaa ii fudud aa dhihi karaa ama aa jeclaa inaan wax ku aqriyo. Englishka buu caadi waa, laakiin adiga xataa hada Carabi ku fudud yahay ama English ku fudud yahay, midkaa doonto ku aqri kartaa. Englishna waa lagu helaa, Carabina waa lagu helaa. Ma aqaan af Soomaali asoo loo turjumo inuu jiro in kale. Chapter 1 marka waxaa lagu magacaabaa Laa Tuxaawil, Isku Dayin. Sheekada waxay ku bilaabanaya marka nin lagu magacaabo Charles Bukowski. Charles Bukowski wuxuu ahaa nin oo faashil ah, nin oo guul dareystay, nin oo sarqaan ah oo qamaar dheelo, qamri cabo, qofka horeba naagta horeba raaco, meesha rabo, wax kastoo xun oo sameeyo, oo yani faashil ah, yani oo guul dareysto oo ahay. Ninkaas marka wuxuu lahaa marka hal riyo, hal riyo kaliya lahaa marka Charles Bukowski, riyadaasoo ah marka in uu noqdo maalin un qoraay weyn. Charlie wuxuu ka shaqeynaya meel boosta ah. Boostadaasoo ka shaqeynaya marka wuxuu qori jiray sheekooyin, gabayo, laakiin markastoo meel yani oo mashruuciisa ama wuxuu qoro dadka kaleeto uu la tago, markasta diidmo la kulmi jiray. Waxaa la dhihi jiray, "Waxaa qorta wax jira ma ahan, wax fool xun waaye." Markasta niyadjab uu kasii qaadi jiray, qamriga iyo qamaarka uu dheelayo uu sii badan jiray. Markastoo markuu niyadjab yani oo sii dareemo, qamriga labalaba uu sii cabi jiray. Muddo 30 sano gaarayso oo saas ku noolaa. 50 sano markuu cagaha geliyay oo 50 jir noqday kadib, wuxuu sameeyey, wuxuu bilaabay inuu iska aqbalo in uu yahay qof oo guul dareystay, oo maadaama ay ilaa iyo 30 sano isku dayaya in uu hal sheeko ama hal gabay oo fiican oo dadka ay akhristaan oo ay ku qancaan uu qori waayey, yani oo qoraal fiican noqon waayey, yani wuu iska aqbalay inuu yahay qof oo guul dareystay. Isagoo marka sidaas ah waxay usoo bandhigeen wargeys oo yani buwaagta daabaca iyo wargeys buwaagta daabaca. Waxay usoo bandhigeen inuu la shaqeeyo, laakiin uu kula shaqeyn doono lacag la-aan. Markaas marka Charles Bukowski wuxuu ka shaqeynayay meel oo boostada ah, xafiis boosto ka shaqeynayay. Lacag yar uu ka qaadanayay, lacag waab oo badan ma ahayn, laakiin lacag yar uu ka qaadanayay. Lacagtaasne Bukowski wuxuu ugu bixaysay qamri. Marka waxay dhaheen marka anakaan la shaqeynay, laakiin lacag la-aan waay dhaheen kuwa oo shaqada usoo bandhigaya. Marka waxay dhaheen lacag la-aan waay. Charles marka wuxuu bilaabay inuu isbarbar dhigo, inuu doorto wuxuu uu jecel yahay oo ka shaqeeyo iyo yani oo lacag la-aan oo gaajo ka shaqeeyo, iyo inuu boostadiisa ka shaqeeyo, yani meel uu neceb yahay oo cimrigiisa uu ku dhameysto inuu ka shaqeeyo. Marka wuxuu doortay inuu wuxuu jecel yahay qabto asoo gaajeysan oo doortay. Markuu doortay kadib, meeshii markuu ku biiray, wuxuu qoray sheeko. Sheekada markuu qoray, 3 isbuuc gudahooda sheekada waxay noqotay sheeko caan ee dadka dhan akhristaan, dadka dhan ay ka heleen. Markii sheekada uu qoray ay guuleysatay kadib 3 isbuuc gudahooda, markaas wixii ka dambeeyay wuxuu qoray dhan waxay noqonayeen wax caan, wax fiican ee dadka ay ka helaan, buwaag fiican oo qori jiray. Yani guusha uu raadin jiray wuu helay. Laakiin waxaa la yaab leh in uu qabrigiisa ku dul qoray markuu dhintay "Laa tuxaawil" ama ha isku dayin, ha isku dayin, oo yacni dadka yani qofkaas saas hadda oo intaasoo dhan isku soo dayayay oo guuleysa, marka dambe haddana inuu ku qoro qabrigiisa "isku dayin", dadka laga yaabay noqotay. Marka Mark Manson wuxuu ku leeyahay marka ha isku dayin in aad riyadaada aa rumayso. Sheekada markay meeshaas maraysa, marka waxa u fahmaysaa maxaa laga wadaa waxaas, laakiin ha isku dayin riyadaada inay rumayso waxay tahay, wuxuu ka wadaa ha isku dayin riyadaada inay rumayso, wuxuu ula jeedaa marka Mark Manson ha isku dayin inaad guul gaarto adigoo marka hore guuldarada aqbalin iyo waaqica guuldarada iyo yani dhibaatada oo guuldarada ku haysato adigoo marka hore aqbalin. Ha isku dayin inaad guul gaarto marka hore. Yani ha isku dayinta oo chapter 1.
Chapterka koowaad oo lagu magacaaba waxay tahay marka hore inaad aqbashid guuldarada. Buuggan wuxuu ku baraya waxay tahay guuldarada iyo dhibaatada iyo sida ula tacaamul lahayd. Marka yani chapter kastaba ciwaankiisa buugga marka aragtid waa la yaabe, yani ciwaankaaba soo jiidasha leh. Ciwaanka wuxuu ka dhigaya inaad su-aalo fara badan isweydiisid. Marka markuu yani oo qoray marka ha isku dayin, ha isku dayinka wuxuu ula jeeda waxay tahay marka waaqicada inaa aqbashid waa marka hore waa inaa la noolaataa dhibaatada iyo waaqica iyo waxa ku haysto guuldarada inaa la noolaato waay. Markaa la noolaato oo yani isdhiibta aa dhahdo anigoo guul dareystay oo guuldarada aa aqbashid, kadib aa yani u tilaabsan kartaa guushaada. Saasaa loola jeedaa marka ha isku dayin chapter one. Waxaa kaloo usii sababeyna Mark Manson, Charlie Bukowski waxay guusha u imaaday markuu aqbalay guuldaradiisa oo waaqiciisa oo aqbalay oo yacni oona inkarin, markaasa wuxuu gaaray guul. Sidaas darteed adigoonan yacni waaqicaada la qabsanin oo waaqicaada yacni dhabta ah la noolaanin ma guuleysan kartid adoo guuldaradaada aqbalin marka hore. Waxaa jira marka wax lagu magacaabo wareega cadaabta ee soo noqnoqda, alxalqat aljaxiimiya allatii tukariru nafsaha waxaa loo yaqaano xalqat aljaxiimiya. Waxay tahay marka waxaa lagu fahmi karaa tusaale. Tusaalaha waxa waaye mathalan, okay, waxaad ka walwalsan tahay interview ama shaqo aad dalbatay ama tusaale yani aad ka walwalsan tahay. Walwalkaada marka wuxuu kuu sababaya ama kaa dhigaya qof aa awoodin inuu wax sameeyo. Markaasaa waxaa isweydiinaysa sababta aad la walwalsan tahay. Hadda waxaa la walwalsan tahay walwalkaada wax la xiriiro, sidaasoo marka hadda waxa ku hayaa walwal laba jibaaran. Mark Manson marka wuxuu ku leeyahay haddii lacala aa isku aragtid adigoo ku jiro xalqat aljaxiimiya ama wareega cadaabta adigoo ku jiro, haddaa is aragtid, waxba haka yani haka murugoonin, waxba ha isdhihin maxaa kaa qaldan, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay bini aadanka wuxuu makhluuqaadka kale ugu duwan yahay inuu awoodo inuu ka fikiro afkaartiisa, yani afkaartaada kasii fakiri kartaa. Wax waxawaaye ay dheeryihiin biniaadanka makhluuqaadka kale, waa wax caadi ah. Laakiin hadda waxa kugu sii kordhin karo oo niyadjab haduu ku hayo, niyadjabka kugu sii zaaidin karo waxay tahay isla markii taleefankaada aad soo qabatid waxaa arkaysaa qof kasta inuu ku dhahayo kaleeto noloshaada tayda ka fiican, yani dadka dhan inay ku dhahayaan, iyadoo yacni ay adeegsanayaan baraha bulshada oo qof walbana kusoo bandhigaya qeybtiisa qurxoon oo kaliya ee noloshiisa. Sidaasaa marka niyadjabkii ku hayay kuugu sii zaaida. Okay, yani matalan waxaa arkaya dadkii dhan oo wada guuleysa, dadkii dhan oo wada safraya, dadkii dhan oo yani qof walbaba oo magaalka u shidan yahay. Yani markaas waxaa isleeyahay adiga maxaa kaa khaldan kaligaa? Walba hadduu soo bandhiga marka isagoo guuleysanaya, asigoo yani wax ku guuleystay, asigoo wax soo iqtiraacay, wax cusub soo sameeyey, asigoo saafir, yani asigoo safraayo, asigoo yani adi kale waxaa dareemaya marka inay wax kaa qaldan yihiin. Laakiin marka camal maxaa inaa adeegsato loo baahan yahay kuleeyahay marka fanu laa mubaalaat ama fanka kala jeclaan la-aanta ah markaanoo kale loo baahan yahay inaa adeegsatid. Maxaa ka micnaha hadaa guul dareysta beriyaan guuleysana? Maxaa ka micnaha hadoo oo yani hebel ama heblaaye waxaa sameysay, anina wax kaleeta yani aad yani waxay sameeyeen inaa jecleyna laga yaabaaba ani wax kale iga hayso. So yani inaa saas u fahantid oo saas u adeegsatid waay oo dhahdid ma kala jecli. Markaa marxaladaas gashid boos ma kala jecli waxaas inaad dhahdid, like markaa u baahan tahay aa adeegsatid waay. Like wax kasta ma kala jecel ma soconayso, laakiin wax kala jeceshahay iyo waxa kala jecleen inaa kala fahantid waa marka hore. Mathalan tusaale, qofka hadda aa yani murugta adoo ku hayso kaleete social media ka aragtay ama adoo guul dareysta aa ka aragtay sawirkiisa ama muuqaal yaroo soo dhigay oo yani markaa aragtay kadib aas dhahay dadka dhan way faraxsan yihiin ama yani saas ku dareensiiyey dareenkaas. Qofkaas markuu muuqaalka soo dhigayay iyo haddadaas la taagan yahay adiga arkaysid laba marxalad oo kala duwan inuu ku sugan yahay laga yaabaa. Ma ogaan kartid inuu adiga kaa daran yahay laga yaabaa soo dareemayo. Intaas yaroo yani clipka uu soo dhigay ama sawirka uu soo dhigay kaliya ma ahan noloshiisa, yani behind scene wax badan wax badana ku qarsan. Marka dadka dhan biniaadanka wax laysdheeryahay malaha.
Qof walba qeyb ku filan oo wuxuu haystaa mucaanaad ama dhibaatooyin ah, qeyb ku filan oo yani oo farxad ma u haystaa. Labada dhinacba qof walbaba way soo wajahay. Saas hadaa u fikirtid marka, marnaba ma dareemeysid ama marnaba yani ma ku dareensii karaan dadka kale ama sawiradooda ama mase wax kale. Xataa caadi shaqsiyan hadaa ula kulantid, wax ku saameyn kara ma lahan. Yani hadaa intaas bes fikirkaas bes aa qaadatid, wax badan badan oo kaa saaciida, wax badan badan oo yani fikir iyo iskaga khasaari lahayd iyo waqti dhumis kale yani oo kaa badbaadinaa. Qaybtii marka oo ahayd wareega cadaabta saas ugu gudubna, laakiin qaybtan kale oo ku xigta wareega cadaabta ah, qaybtan qaybta oo waxaa waaye favoritekeyga, qaybta ugu jeclaha waaye qaybtan. Mark Manson wuxuu ku leeyahay: كلما له قيمة في الحياة يجري كسبه من خلال التغلب على التجارب السلبية التي ترافقه. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa wax kasta oo yacni qiimo leh oo nolosha qiimo ku leh waxaa lagu kasbadaa in laga gudbo marka hore waayo aragnimada xun ee la socota. Yacni wax kastoo dheef ah dhib aa la socoto. Dhibtaas markaa ka gudubtid kadib aa dheefta arkay. Sheeko waxaa jirto oo yani qiyaali ah, qiyaali waa qiyaali, okay, oo hooyaday aan ka maqlay. Yani sheekada waxay kuusoo dhaweynay fikradan in aa fahantid ay kuusoo dhaweynay oo hadda aan sheegono ah wax kastoo yani oo waaya aragnimo kastoo fiican, wax kastoo fiican waxaa lagu helaa waaya aragnimada xun ee la socoto. Saasoo kale kuusoo dhaweynay fikradda inaa fahantid. Waxay dhahdaa marka hooyo, hadda ka hore waxaa dhacday, dhahday, waxaa la wacay Dheef, "Dheefee," aan la dhahay. Kadib Dhibaa markasta wuxuu dhahaa marka "Hee." Kadib waxaa la hadan "Dheefee." Haddana mar labaada wuxuu dhahaa Dhib "Hee, Dheefee." Dhib markada waxaa la dhahday, "Dhibow, maxaa rabtaa?" Dheefaa loo wucooyaa. Kadib dhib oo la arkin see dheef lagu arkaa, u dhahay. Marka anigoo lee arkin oo dhib ah dheef ma la arkayo, dhahay. Waa inaad dhib marka hore soo aragtiin oo dhaha saa dheef u aragtiin. Marka hooyo markasta waxay dhihi jirtay, iyadoo dhib la arkin dheef ma la arkayo, waa ogtihiin. Like sheekada markuu kugu soo dhaweynaya inaa fahantid yani wax kastoo كلما له قيمة في الحياة يجري كسبه من خلال التغلب على التجارب السلبية التي ترافقه. Yani adduunka farxad leh ku noolaana is not gonna happen ina adduunka dhan barwaaqo iyo bashbash, because janno maaha adduunka. Yani janno ma anaga saas waa u fahmi karnaa yani muslimiin ahaan, laakiin marka qaar adigoo saas u oga haddana ay ka hoos baxay waxaas arkaysaa adoo wax mala yani maanta dhan ka fikiraayo. Mark Manson wuxuu kaloo ku leeyahay, qaybtan waa qaybta yani ugu shidan, qaybta ugu fiican. Wuxuu ku leeyahay haddana, ogow sida loogu gudbo xanuunka waxay tahay marka hore horta inaad baratid sida ugu adkeysan lahayd xanuunka, kadib waa ka gudbi. Kow, u adkeyso marka hore xanuunkaas ku haya kadib. Mark Manson wuxuu kaloo ku leeyahay, iska ilaalinta silaca ama inaa iska dhowrto silac dhan yani waa qeyb kamid ahba silaci. Inaad silac maanta oo dhan iska ilaaliso waa isla silaci. Haddana inaa mucaanaadka iska dhowrtid, saasaa mucaanad ugu jirtaa maanta dhan, maadaama waardiye ugu jirtid silac, saasaa ku silacsan tahayba. Mida kale, pointii kale oo dhahaya waxay tahay, caqabad kasto iyo wax kastoo dhibaato ah waa inaa marka kow aqbashid, marka labaadna xal aa u raadisid. Marka waxaa jirto saddex qodob oo soo koobeysa fanka kala jeclaan la-aanta ama daneyn la-aanta ee aqliyeysan. Okay, midda koowaad, inaa wax danaynin kama dhigna inaadan wax dhan kala jecleen ee waxay ka dhigan tahay inaad wax u danayso si adiga kugu haboon. Inaad wax aad danaynin kama dhigna inaad wax dhan aad kala jecleen ee waxay tahay inaad siisid muhiimadaada ama aad danaysid waxyaabaha muhiimka ku ah, sida familiga, hadafkaada nolosha, asxaabtaada iyo wixii markaas u baahan in aad danaysid oo adiga qiimo kuu leh oo qiimo kugu soo kordhinayo. Midda labaad waxay tahay, si aadan ugu walwalin dhibaatooyinka, marka hore waa inaad danaystaa wax ka muhiimsan dhibaatooyinka. Midda saddexaad waxay tahay marka, haddii aad ogtahay, haddii kale mar walba adiga kala doorta Waxaa muhiimada siinaysid iyo waxaa muhiimada aad siinaynin. Buugga marka muhiimadiisa maxay tahay? Buuggan Fanu Laa Mubaalaat ama The Subtle Art of Not Giving F maxay tahay muhiimada ama waxa ku duugan? Ilaa hadda chapter one le aan yani waxyar ka sheegnay. Chapterska kale insha Allah videoga kale waa kasoo sameyn doonaa. Laakiin buugga muhiimadiisa maxay tahay? Muxuu yani ku baraya? Maxay ka faa'iiday? Buuggan wuxuu ku barayaa yani saa mashaakilkaada ku xalileed ma ku baraya, saa lacag ku helileed ma ku baraya, saa yani six pack u yeelileed ma ku baraayo. Wuxuu ku barayaa buuggan sida aad dhibaatooyinkaada ula tacaamuli laheyd, u aqbali laheyd, laakiin xal ma ku siinayo. Xalka mar kastaba qof kastaba yani mashaakilkiisa unique waa, asi miduu haysto waay. Yani waa layska lahaan karaa waxyaabaha qaarkood, laakiin qof walba mashaakilkiisa asi kali a xalin karo, wuxuu u baahan yahay asi bisaa fahmi kara. Laakiin buugga wuxuu ku barayaa sida ula tacaamuli lahayd mashaakilkaada, u aqbali lahayd, una arkin yani inaadan u arkin mashaakilkaada yani nihaayatul caalam, inaadan u arkin oo yani adduunka inuu dhamaado kale. Markay problem ama guuldaro kugu imaado aadan u arkin adduunka inuu dhamaado kale, laakiin aa u aragtid wax caadi oo nolosha kamid inaad tahay, inaad guul dareysatid ama inaad xanuun dareentid ama inaad murugtid. Wuxuu kaloo buuggan ku barayaa sida oo dhaqaaqaada u fududaan lahay adigoo weliba culeys fara badan dusha kuu saaran yahay iyo waxyaabo badan oo yani chapter 2 iyo chapter 3 iyo ilaa iyo waxawaaye sagaal chapter. Buugga wuxuu kooban yahay markaa sagaal chapter uu ka kooban yahay. Yani chapter 1 intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Chapter 2, 3, 4 ilaa iyo 9 chapter 9 dibaa ka arki doonaa insha Allahu tacaala. Haddii yani chapter 1 ka aan soo geliyo, 2 iyo 3 insha Allah waa kusoo dari doonaa, gadaalaa ka arki doonaa. Maca salaama.